Xafladda lagu furahayo dhismaha cusub ee masaajidka weyn Abubakar ee xerada Xagardheer oo qaab casriya loo dhisay ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimada xeryaha qaxootiga, ducaad ka socotay magaalada Gaarisa oo hogaaminaya Sheekh Cali Guure, waxaana loo mahadceliyey dhammaan muslimiintii ka qayb qaadatay dhismaha masjidka.
Waxaan ka soo qaybgalnay furitaankii xafladdii loo dhigay furitaanka Masjidka Abubakar Sidiiq ee Xagardheer, Masjiduljaamic Alkabiir, masaajidkan weyn ee Jaamiculkabiir Abubakar Sidiiq oo dib loo dhisay, oo geedihii iyo khashabigii iyo wixii laga bedelay, oo si fiican oo rasmi ah oo bamaneeda loo dhisay, oo muslimiinta Xagardheer ee qaxootiga ayna u kala harin, oo lacag 5 milyan dhan ay ku baxday. Xafladiisii baan ka soo qayb galnay, iyada oo aan furayno furiddii masaajidka lagu furaayey baan ka soo qayb galnay, iyada oo jamacadiina u horreysay ee marka la dhisay aan ku tukannay. Ilaahay annaga ugu mahadnaqayno kaalmada weyn ee uu noogu kaalmeeyey, muslimiinta ugu kaalmeeyey in masaajidkan uu dhammaystirmo.
Waxaan ka soo qayb galnay annagoo culimo reer Gaarisa furiddii la furayay masjidka Abubakar Sidiiq ee jaamic ahay ee ku yaalay mukhayamkii Xagardheere, inaan maaragtay masjidkaas annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno furidda maanta la furaay iyo jumcadii koowaad ee muslimiinta ku tukanayeen walaalaha annaga, farxaddaas inaan kala qayb galno iyo wacdigii iyo khudbadii iyo wixii maaragtay haray oo masjidkaas lacagta lagu lahaa la bixinteed inaan kala qayb galno yaanu imaanay.
Inaan ka soo qayb galno farxad aad u weyn bay noo tahay. Asbaabahan uga soo qayb galno waxaa ka mid ah inaan walaalahaas la wadaagno farxadda maanta ay ku faraxsan yihiin inay guriga cibaadada Ilaahay u dhammaystirmay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, walaalaha inaan la wadaagno wixii warbixina ee walaalaha culayska ay soo galeen lagala qaban karayo. Masaajidka waxaa ku baxday lacag 5 milyan ah. Intii badnayd walaalaha culimada iyo deegaanka reer Xagardheer, ganacsiyaalkooda, dadkao dhan baa ka qayb qaatay. Lacag waxaa lagu yeeshay 2,300,000 ah oo deyn ahaan loogu yeeshay.
Inkastoo masaajidka la dhisay, haddana waxaa lagu leeyahay, sida la sheegay, lacago badan, taasoo muslimiinta laga codsaday inay mar kale ka qayb qaataan.
Masaajidkan muddu dhisnaa, maraaxil kala duwanna uu soo maray. Runtii muddo hadda 2 bilood ka hor ama sanad baan dheh baa fikir ah waxaa soo socday in masaajidka la dhiso. Fikirkii muslimiintu way isla qaateen. Ilaahay baan hadda iskale, waa la bilaabay. Muddo hadda 2 bilood iyo maalmo bannaanka looga tukan hayay masaajidkan. Haddaan nahay odayaashiisii ama culammadii hawshan mas'uuliyiinta ka ahaa, lacag 1 milyan, lacag 5 milyan ah ayaa masaajidka kharashaan guud u galay. Ilaahay ama hadda iskale subxaana wa tacaala. Lacagtaa 5-ta milyan ah inteeda badan waxaa isku xilqaamay mujtamacii ku noolaa magaaladan Xagardheere, khare laha siiyo, hadday deyn ahayd iyo hadday deeq ahaydba. Lacagta ku baxda waa intaas guud ahaan markii lasoo totolo 5 milyan weeyaan. Waxaa maanta sharaf inoo ah kow in masaajidkii aan ku tukanay. Waxaa sharaf inoo ah culimmadeennii reer Gaaris inay nagala soo qayb galeen, oo Sheekh Cali Guure hogaaminayo, Sheekh Xuseen Cabdulaahi, maxaa lahay, mas'uulka imaamka masaajidka Ibnu Qayim, Sheekh Bashiir isagana culamada Gaaris ah, sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culamada qaxootiyada gaar ahaan Ifo, inay maanta ay nagala soo qayb galeenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii sharafna way inoo tahay.
Dhismaha guriga Alle oo muddo 2 bilood oo soo socday ayaa waxaa ku baxay, sida la sheegay, lacag dhan 5 milyan oo shilinka dalka, waana masjidkii ugu weynaa oo laga dhisay xeryaha qaxootiga, kaasooy hal mar ku tukan karaan ku dhowaad 2000 oo qof. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.